الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu doona ayuu abuuraa, khalqigiisana ciddii doona ayuu ka doortaa. Lidaalika ayuu wuxuu abuuray toddobada samo, wuxuuna ka dhigay midda u sarraysa midda ugu fadliga badan. Ilaahay wuxuu abuuray malaa'igta, marka ayuu Jibriil wuxuu ka dhigay afdala almalaa'ika, malaa'igta midka ugu fadliga badan. Ilaahay bani aadamka markuu abuuray ama basharka, wuxuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ka dhigay afdal albashar. Ilaahay wuxuu abuuray maalmaha, wuxuuna ka dhigay maalinta jumcada maalinta ugu fadliga badan. Dhulka ayuu abuuray, wuxuuna ka dhigay Maka meesha ugu fadliga badan. Bilahana wuu abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu ka dhigay bisha ugu fadliga badan bisha Ramadaan. Dhexdeedana wuxuu dhigay acmaal aad iyo aad u waaweyn iyo khayr fara badan, in la soomana wuu waajibiyey. Waxaan sugaynaa martiga aad iyo aad u qiimaha badan oo ah sawmu Ramadaan. Martiguna xaqiisa waxa weeye in la karaameeyo. Martigaas ama dayfkaasi ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsuqo inay gaaraan oo soomaan waa nicmad aad iyo aad u weyn oo u baahan in lagu shukriyo u baahan weeye. In badan oo sanadkii hore nala soontay ayaan sanadkan waktigan aan joogno dhulka ka hooseeya, lagana yaabay inta hadda ka dhiman oo bishii aan la gaarin dad badan inay dhulka ka hoos maraan. Marka gaaridda la gaaro bisha Ramadaan waxa weeye waa nicma, nicma aad iyo aad u weyn weeye. Walidaalika ayaa salafku waxaa la yidhi muddo ka hor ayay Ilaahay ka baryi jireen Ilahay inuu bisha Ramadaan gaarsiiyo. Markii Ramadaan uu baxana waxay muddo ayay Ilaahay weydiisan jireen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo. Dayfkaas ama martigaasi marka uu tago dadku labay mid noqonayaan, laba qaybood ayay noqonayaan dadku. Qaybi waa qayb Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waafajiyey kana faa'iidaystay martigaas qiimaha badanna soo dhoweeyey, karaameeyey. Soonkuna martigaasina marka uu waqtigiisu u dhammaado oo uu ka gadoomo, wuxuu ka gadoomayaa iyagoo dembigoodii loo dhaafay oo ka yawmi waladathum ummahaatuhum, maalintii hooyooyinkooda ay dhaleen iyagoo la mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas hanaga mid dhigo. Qaybta kale waxa weeye qayb aan karaamayn martigaas, aan karaamayn kana faa'iidaysan oo ay ku dhacday ama asiibtay dacwadii nebiga ama habaarkii nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo Jibriilba ay habaareen, habaarkii uu asiibay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saddex jeer ayuu aamiin yiri isagoo mimbarka masjidka fuulaya. Markii la weydiiyey saddexda aamiin mid ka mid ah waxay ahayd qof bisha Ramadaan haleelay oo Ramadaan uu tegay isagoon loo dembi dhaafin, qofkaas Ilaahay ha fogeeyo, Ilaahay ha fogeeyo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aamiin ayuu yiri. Marka qaybtaasi waa qaybta ay ku dhacday dacwadii nebigu ama habaarkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu asiibay. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwaas nagama dhigo. Waxaan u baahannahay marka bishaas Ramadaan insha Allahu tacaala inaan ku qaabilno casiimo dhab ah oo aan ka faa'iidaysano oo aanan dayicin, ku dayicin, yacni ka faa'iidaysi la'aan iyo wahsi aanan ku dayicin. Waxyaabaha lagu dayaco waxaa ka mid ah dadku faraa'idda iyo waajibaadkii la saaray inay dayacaan bisha Ramadaan. Dad badan baa waxa weeye hurdo isku dhaafiya, dad badan baa waxa weeye waqtigii la rabay in laga faa'iidaysto ka macnaha ku buuxiya waxyaaba lahwiya, habeenkii ay kusoo jeedaan, ay leeyihiin waxaan ku suganaynaa matalan suxuurtaan ku suganaynaa, maalinkii oo dhanna jiifa, habeenkiina aan cibaadaysan. Marka dadkaas waxa weeye aad iyo aad ayay waxa weeye u sameeyeen xadgudub aan maaragta caadi ahayn. Waxaa kaloo muhiima inaan baranno intaan bishaasi aanan gaarin axkaamta bishaas inaan baranno ku saabsan, sababtoo qofku waxa weeye ruknun min arkaani alislaami weeye Ramadaanku. In aan si fiican axkaamtiisa u baranno ayaa waajib noqonaysa. Marka iyadana waa inaan ku dadaalnaa. Waxyaabaha muhiimka in lagu dadaalo ay tahay bisha Ramadaan waxa weeye qofku inuu akhlaaq wanaagsan uu la yimaado oo akhlaaqdiisa uu wanaajiyo. Soomka waxaa ku sugan in uu qofku laazimo oo uu qabsado akhlaaqda wanaagsan, oo ay ka mid tahay carabkiisa inuu xifdiyo. Qofkaan carabkiisa xifdin soomkiisu waa naaqis, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bih falaysa lillahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Qofkaan ka tegin hadalka zuurka, xumaanta, beenta, been abuurka aan ka tegin iyo ku dhaqanka zuurka lagu dhaqmo baatilka, Ilaahay wax dana kama leh inuu qofka cuntadiisii iyo sharaabkiisa uu ka tago. Marka sidoo kale asiyaamu junna, soomku waa gaashaan ayuu yidhi nabigu sal alla alay wasalam. Faida kaana yawmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadun aw qaatalah falyaqul inii saa'im. Macnaha waxaa la rabaa qofku markii uu sooman yahay, maalintaa uu sooman yahay, inuu ka fogaado waxyaabaha yacni lagwiga ah oo carabkiisa soo maraya, inuu ka fogaado ayaa loo baahan yahay. Xataa haddii qofkaas la caayo ama la aflagaadeeyo ama la isku dayo in lala diriro oo soomkiisa laga fasaadiyo, nabigu wuxuu yidhi waxaad tidhahdaa innii saa'im, innii saa'im, innii saa'im, anigu waan soomana. Macnaheedu waxa weye qofka sooman dadka la mid ma aha, dadka la mid ma aha. Waa inuu carabkiisa ilaaliyaa, waa inuu jawaarixdiisa xubnihiisa ilaaliyaa, waa inuu qalbigiisa ilaaliyaa, waa inuu xumaan oo dhan ka fogaadaa, waa inuu akhlaaq wanaagsan iyo uu dadka kula dhaqmaa, xumaan oo dhan inuu ka fogaado weeye haddii uu rabo soomka inuu ka faa'iidaysto. Waxaa laga yaabaa qofku inuu maantii oo dhan uu sooman yahay, laakiin uu cuntadii iyo ka sooman yahay iyo biyihii, laakiin uusan ka soomin carabkiisa, uusan ka soomin xumaantii, beentii, xantii, isku dirdirkii, yani uusan ka soomin. Waxaa laga yaabaa xubnihiisa kale inaysan ka soomin yani waxyaabihii Ilaahay ka xarimay, oo uu indhihiisa ku fiiriyo wax Ilaahay ka xarimay, dhegihiisa uu ku dhegaysto wax Ilaahay ka xarimay, lugihiisa uu ugu socdo wax Ilaahay ka xarimay. Qofkaas marka soomkiisu waxa weeye waa dameer cawskii laga xiray, sida ay dadku yidhahdaan. Bacdu salaf waxay yidhahdeen soonka waxa ugu fudud waa cunta cabitaanka, cuntada iyo cabitaanka oo laga tagaa ugu fudud. Macnaha int arrimahaas kale ayaa kasii xoog badan, loo baahan yahay qofku maaragta inuu ku dadaalo. Jaabir ibn Cabdillaah oo ah saxaabi weyn wuxuu yidhi haddaad soomtid, ha soomo maqalkaagu, ha soomo araggaagu, ha soomo carabkaagu, oo ha ka soomo beenta iyo xumaanta, ha ka soomo iyo waxa Ilaahay xarimay. Ka fogow dariska dhibkiisa, ka fogow. Dushaada ha ahaado deganaansho iyo sakiina iyo xasilooni ha kaa muuqato maalinta aad sooman tahay. Ha ka dhigin maalinta aad sooman tahay iyo maalinta aad furan tahay laba maalmood oo isku mid ah ha ka dhigin. Maalintaada soomku ha ka duwanaato maalmaha kale. Marka insaanku waxaa laga rabaa qofka muslimka inuu jawaarixdiisa oo dhan uu xifdiyo, xaaraamta ka xifdiyo, lahwiga uu ka xifdiyo, wax alla wixii aan u faa'iideynayn adduunyadiisa iyo aakhiradiisa inuu ka fogaado ayaa loo baahan yahay. Uusan carabkiisa xaaraanta kusii dayn, indhihiisa sidoo kale, calooshiisa waxa uu gelina uu ka dadaalo, Salawaadkii iyo waajiba, yani macnaha salaadii iyo waajibaadkii la saaray inuu ku dadaalo. Marka laakiin qofkii aan ku dadaalin oo arrimahaas cagsigood laga helo, qofkaasi waa maxruum. Sidoo kale soomka waxaa ku sugan sabar ayaa ku sugan. Sabarka anwaacdiisa ayaa ku sugan. Oo anwaacda sabarku waa saddex. Sabrun calaa taacati illaah, in lagu sabro daacada Ilahay lagu sabro, oo waxa weeye qofku daacadii soomkii baa ka mida, salaadii baa ka mida, inuu ku sabro ayaa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan nooca labaad oo ah sabrun can maxaarim illaah, alla wixii Ilaahay u xarimay qofku inuu ka sabro, oo shahawaadkii iyo cuntadii iyo wix alla wixii laga xarimay inuu ka sabro ayaa ku sugan soomka. Waxaa kaloo ku sugan soomka qofku inuu ku sabro waxa asiibahaya oo soo gaaraya oo ah xanuunka, gaajada iyo oonka iyo naftiisii oo daciif noqotay, jirkiisii oo daciif noqday, waxyaabahaas oo inuu ku sabro ayaa ku jirta. Marka waxa weeye soomku waa sabar weeye, sabar baa ku sugan. Anwaacdii sabarka o dhan waa kulminaya. Marka aan ku dadaalno insha Allahu tacaala inaan ka faa'iidaysano fursadaas Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey, si aan u helno ajarka iyo khayrka loo ballan qaaday qofka saa'imka bisha Ramadaan. Darsigeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay soonka ayuu ku saabsan yahay, waana insha Allahu tacala waxaan isku dayeynaa inaan hal darsi kusoo koobno ayaan isku dayeynaa, maadaama fursad kale inaan helayno aanan ogeyn. Wuxuu yidhi sheekhu: kitaabu siyaam, kitaabu siyaam, soonka kitaabkiisi. Wa sharaa'itu wujuubi asiyaami arbacatu ashyaa. Sharaa'itu wujuubi asiyaami, soomka waajibidiisa shuruuddiisu, arbacatu ashyaaa, afar shay weeye. Macnaha qofka soomka uu ku waajibayaa waa qofkii afar shay laga helo, afar shardi laga helo. Afartaa shardi maxay yihiin? Alislaamu, qofku waa inuu Islaam muslim yahay. Qofka gaalka ah isaga soom kama ansaxayo, soonna la odhan maayo, waxaa la weydiisanayaa inuu soo islaamo, lianna cibaadaadka waxaa shardi u ah qofku inuu Islaam yahay. Waa taaca Rabbi la adeecayo. Qof aan muslim ahayna kaalay maaragtaa soon ama tukan la odhan maayo. Laakiin hadduu qofka gaalka ahi uu soo islaamo, wax alla wixii dhaafay oo soon ahaa lagama rabo. Marka uu soo islaamay wixii ka dambeeya ayaa laga rabaa. Xataa bisha dhexdeeda haddii uu soo islaamo, intii bisha dhaaftay soo qallee la odhan maayo, inta ka dambaysa ayuu maaragta ayuu soomahaya. Laakiin hadduu qofku ahaa qof horay muslim u ahaa oo ridoobay, gaalnimo ku dhacay, diintii ka baxay, isagu intii haddana soo noqdo, islaamnimadii ku soo noqdo, intuu gaalnimada ku maqnaa, ridada ku maqnaa waa laga rabaa isaga. Gaalka laga hadlayo waa gaalka asliga ah oo asal ahaan gaalka u ahaa. Walbuluuqu, shardiga labaad waa qaangaarnimo wey. Qofku inuu qofka sagiirka ah oo qaangaarin soomku waajib kuma aha, laakiin waxa weye waa lagu tababarahayaa. Ilmuhu haddii awoodi karaan waa lagu tababarahayaa oo soomka waa la farahayaa. Haddii laakiin ay qaan gaaraan ilmaha, waxaa la rabaa in ihtimaam badan la iska saaro oo maaragta ilmaha la baro, soonka la baro. Ilmo badanoo waxaa jira intay yaraayeen aan maaragta soonka la barin, hadhow markay qaan gaareen soonka uu ku cuslaaday. Taasna waxaa keenaysa ma aysan baran soonka. Marka in ilmaha yaryarkaa ayaga ihtimaam la iska saaro waa khasab. Awalan horta qaangaarka waxa ku saabsan calaamaadka qaangaarku ma aha 15 sano keliya ma aha, calaamado kale jir ayaa jira oo aan kusoo qaadanay kutubaha aan kusoo qaadanay. Waxaa ka mid ah qofku inuu 15 sano gaaro, waxaa ka mid ah in ay ka yimaadaan biyihii shahwadu ka yimaadaan, waxaa ka mid ah gabadhii inay ka timaado, inuu ka yimaado caadad inay ka timaado, dhalmo. Waxyaabahaas waxa weeye waa waxyaabaha uu qofku ku qaangaaro. Sidaa darteed waxaa laga rabaa gabdhaha siiba hooyooyinku inay ihtimaam gooniya iska saaraan oo ogaadaan gabadhu inay qaangaartay. Waxaa dhici karta gabadhu inay qaangaartay aysan laakiin ogeyn inay qaangaartay. Waxaa dhici karta in iyadoo aan maaragta loo ogolayn inay soonto inay iska soonto ayaa dhici karta. Marka ilmaha in la ogaado, lala socdo waqtiga ay qaangaarayaan, Soonkiina la baro, la faro, waa maarata waa waajib waalidka saaran wey. Laakiin intaysan qaan gaarin oo yar yihiin, hadday soomka awoodaan waa la farahayaa si ay uga caada dhigtaan oo soomka u bartaan. Haddii laakiin aysan awoodin, ilmuhu aysan awoodin, ama daciif, cunugii aad buu u liitaa, waa tabar daran yahay, ama waa jiran yahay, markaasoo kale la amri maayo, sababtoo ah hadday inay la dhibo lama rabo. Waxa weeye in maaragta la bara ayay ahayd. Marka maadaama aysan awoodi karin waa laga daynaya soomka, laakiin haddiiba awoodi karaan in la baro weeye, soonkii la baro. Marka shardiga labaad waxaan yidhi waa qaangaar. Shardiga saddexaad waxa weye walcaqlu, caqli baa shardiga, qofku inuu caqli leeyahay. Haddii uu majnuun yahay, waalan yahay, soom waajib kuma aha. Walqudratu, shardiga afraadna waa walqudratu, awoodis, cala sawmi, soomka uu awoodo. Hadduusan soomka awoodin oo qofkii ama waa jiran yahay ama waa yeel buu noqday oo waa maaragta waa da' buu noqday, da' buu gaaray oo ma awoodo, isna soomka waajib kuma aha. Marka afartaa shardi qofka laga helo ayuu soomka ku waajibaa. Wa sharaa'itu wujuubi siyaami, siyaamka soomka waajibidiisa shuruuddiisu arbacatu ashyaa, afar shay weeye. Alislaamu, islaamnimo, waa inuu qofku muslim yahay. Walbuluuqu, qaangaar, waa inuu qaangaar yahay. Walcaqlu, caqli, waa inuu qofku caqli leeyahay. Walqudratu, awoodid, cala asawmi, soomka uu awoodo. Intaasoo shardi ayuu leeyahay waajibidda soomka u waajibaa. Wa faraa'idu asawmi arbacatu ashyaa. Faraa'idu sawm wuxuu ka wadaa arkaantii soomka. Soomku arkaan buu leeyahay. Arkaantiisi maxaa ka mid ah? Arbacatu ashyaa, afar shay, afar shay weeye. Anniyatu, niyo, in soomka la niyeysto. Dabcan waa habeenkii in la niyeysto. Soomku hadduu yahay soom waajiba, waxaa la rabaa habeenkii in la niyeysto. Anniyatu laylan fi lfardi, habeenkii in soomkii la niyeysto, soomka waajibka ah. Laakiin hadduu soomku sunno yahay, barqadii qofku waa iska niyeysan karaa, waa iska soomi karaa. Waase shardi waxaa inuusan waqtigaas ka hor wax soon waxyaabihii soomka burinaya inuusan la imaan, uusan mathalan cunto cunin oo kale. Marka anniyatu, niyada wey. Niyada soomku marka ma aha afka, ma aha inuu qofku yidhaahdo nawaytu sooma gadin, ma aha taas maaha. Waxaa laga wadaa qalbiga qofku inuu ka niyeysto oo berri inuu soomahayo caawi ay qalbigiisa soo gasho. Hadduu qofku mathalan saxuur samaysto, saxuur buu samaystay, saxuurtii markuu samaystuu seexday, ma soo kicin. Saxuurtaas uu samaystay muxuu u samaystay? Berri inuu soomo. Niyadiisi waa qofkaasi waa qof niyeystay wey. Sidoo kale saacad buu buuxsaday, wuxuu is yidhi saacadda aa kusoo kacdid, saacaddii kuma soo kicin, qofka waa niyeystay. Marba hadday caawi kusoo dhacday qalbigaaga berri aad soontid oo go'aan ay ka ahayd berri inaad soontid, soonkaas waa niyeysatay. Inaad afka uga dhawaaqdid waxba qasab ma aha. Walimsaaku, rukniga labaad waxa walimsaaku, af haysasho ama ka fogaasho, can ilakli, cunto, iyo washaraabi, cabitaankii. Akligii, cuntadii iyo cabitaankii inaad qofku ka af haysto weeye shardiga, macnaha rukniga labaad. Waljimaaci, iyo jimaac inuu ka asnaa ka fogaado, waa ruknigii saddexaad. Wa tacamudu lqay'i, matag inuu u qasdo. Marka arkaanta soomka uu leeyahay waa afar. Oo qofku inuu habeenkii niyeysto hadduu soomku waajib yahay, waa inuu ka fogaado oo ka afhaysto cunto iyo cabitaan iyo jimaac. Wa tacamudu lqay'i, matagna uu u qasdana waa inuu ka fogaadaa. Laakiin haddii matagga uusan u qasdin ee uu soo dhaafay, isagu soonkiisu waa u jiraa. Qofku hadduu mataggu soo dhaafo, soonkiisu waa u jiraa. Waladii yuftiru bihi asaa'imu casharatu ashyaa. Waladii kii yuftiru bihi asaa'imu, qofka sooman uu ku afurayay oo soomkii ka burinayaa, casharatu ashyaa, 10 shay weeye. Waxyaabaha soomka buriyaa waa 10 shay. Waladii kii yuftiru bihi asaa'imu, qofka sooman uu ku afuraya, casharatu ashyaa, 10 shay weeye. Maa wasala, wixii gaara weeye, camdan, si kas a u gaara, ila aljawfi, jawf gaara, wara'si, madaxa gaara. Jawfku waa masalan waa caloosha, xabadka, gudaha hoose oo jirka qaybta hoose wixii gaara weeye, meesha cuntadu ay gasho, yani caloosha iyo wixii lamida, iyo dhuunta, gudaha dhuunta iyo xabadka iyo caloosha wixii gaara, meelaha daloolka, meel kastoo daloosho oo ku dhammaata.
Gudaha, yani maarata calool guda leh wixii gaara weeye. Marka wuxuu yidhi maa wasala wixii gaara camdan si dhaba u si kasa u gaara ila joofi joofi gaara wara'sa gaara. Haddii qofka madaxa gudaha iyo laftan kore ay wax dhaafaan oo gudaha u galaan, ayana waa lagu afuraya ayuu leeyahay. Walxuqnatu durid weeye, wax lagu duro fi axadi sabiileyni, labada jid midkood. Yani labada jid waa jid, waa meeshii bawlka iyo qaa'idka, yani labada meelood, meelna saxaradu ka timaado, meelna kaadidu ka timaado. Qofkii haddii wax looga shubo ama wax looga duro, iyaduna waa burisaa. Walqay'u matag weeye, camdan si kas ah qofki uu isku matajiyo. Walwad'u jimaac weeye, camdan si dhaba bilfarji, farji lagu jimaaco weeye, iyaduna qofka si macnaha si kas ah, camdan si kas ah. Walwad'u jimaac weeye, camdan si kas ah bilfarji, farji maarata uu lagu sameeyo iyaduna. Haddii laakiin qofku uu ishalmaansan yahay, uusan ogeyn, ma taas maaha. Walinzaalu yani dejin weeye, qofkii ay biyo ka yimaadaan, shahwa ay ka timaado, can mubaasharatin taabasho uu qofkii taataabtay, qof kale uu taabtay darteed baa uga yimaad, waxa uga timid shahwadii, biyihii baa uga yimid, iyaduna soonka waxyaaba buriyo weeye. Marka uu leeyahay can mubaasharatin, wuxuu ka reebayaa qofkii aan taabasho uu qof taabtay aysan ahayn, qof ama ku fakeray ama jiifay oo isagoo jiifa maarata ay ka yimaadeen, qofkaas isagoo ka buri mayso, ka buri mayso. Waxaa la rabaa qofku inay uga timid sabab asaga xaggiisa, ama waxa weeye waxbuu taataabtay ama ma garanaysaa macnaha taabasho, almuhim inuu asagu sabab asaga xaggiisa ka timid in ay waxa weye uga yimaadaan way biyahaas. Haddii sabab xaggiisa ka timid aysan uga imaan, ka buri mayso. Walxaydu xayd weeye, walnifaasu nifaas weeye, waxyaabaha buriya, waljunuunu waali weeye, walriddatu diinta oo laga ridoobo weeye. Arrimahaas ayaa buriya soomka buriya, waa 10 shay weeye. Wayustaxabu fi sawmi halaathatu ashyaa. Halkaana wuxuu ka sheegayaa waxyaabaha sunnada ah soomka loo sunneeyo. Wayustaxabu waxaa la sunneeya fi sawmi soomka halaathatu ashyaa, saddex shay ayaa la sunneeyaa. Tacjiilu lfitri, afurka oo la dedejiyo, afuridda in la dedejiyo marka la hubsado qoraxdu inay dhacday, inaan la suginin, horay laga afuro. Wa ta'khiiru suxuuri, suxuurta oo dib loo dhigo, suxuurta dib u dhigiddeeda weeye. Wa tarku lhajri ama alhujri, hada ama waa la kordhigi karaa ama waa la godi karaa. Wa tarku lhujri, fuxshiga iyo xumaanta oo laga tago, oo min alkalaami hadalka ah, hadalka xun in laga tago weeye, oo qof wax xun uusan ku hadlo, hadalkaasi ama xaaraan ha gaarsiiyo ama cay ha noqdo, hadal xun oo dhan in laga tago weeye. Wa tarku lhujri, fuxshi ka tegiddiis weeye, xumaan oo min alkalaami hadal ah in laga tago weeye. Saddexdaasna wuxuu ku sheegay sunnooyinka soomka. Sunnooyinka soomka waa badan yihiin. Timir in lagu afuraa kamida, hadduusan timir helayn rutab inuu ku afuro, hadduu waayo timir uu ku afuro, hadduu waayo biyo ku afuro. Waxyaabo badan waxaa jira oo sunnooyinkii ka mid a, laakiin saddexdaas ayuu ka soo qaaday. Wayaxrumu siyaamu 5 ayaam, wayaxrumu waxaa xaaraama siyaamu 5 ayaamin, 5 maalmood soomkooda ayaa xaaraam ah. 5 maalmood in la soomo ayaa xaaraama. Shantaa maxay yihiin? Alciidayn, waa labada ciidood, ciidulfitr iyo ciiduladxaa, labada ciidood in la soomaa waa xaaraam. Wa ayaami tashriiqi, iyo maalmaha la yidhaha ayaamu tashriiq athalaatha oo saddexdaa. Ayaamu tashriiq waxaa la yidhahdaa maalmaha ciidul adxaada, saddexda maalmood ciidda xajka macnaha weeye, ciidda xajka saddexda maalmood oo ka dambaysa ayaa waxaa ayaamu tashriiq la yidhahdaa. Marka ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illah weeye, waa maalmo Ilaahay subxaana watacaala u jideeyey in Ilaahina la xuso, waxna la cuno, waxna la cabo. Marka shantaas maalmood waa xaaraam in la soomo. Wayukrahu waxaa karaahiya sawmu yowmi shaki, yowmu shakiga, maalinta lagu shakisan yahay ma Ramadaan ba mase ma Ramadaan ma aha, in la soomo iyaduna waa karaahiyo. Yowmu shakiga waxa weye waa maalinta bisha Shacbaan oo soonka ka horeysa ay 30-ka tahay, lagana yaabo in ay tahay inay tahay Ramadaan kow inuu yahana ay dhici karto, habeenkiina aan bishii la arag ayna dhici karto. Dad baa ku sheekaystay inay tahay, waa dhici karta in la arkay bishii, waa la arkay, waxbaa la yidhi, laakiin lamana xaqiijin. Maalintaas marka la soomi maayo ilaa la hubsado inay Ramadaan noqotay. Yukrahu waxaa la kahdaa sawmu yowmi shaki, yowmu shakiga soomkiisa ayaa la kahdaa, ilaa an yuwaafiqa, inuu waafaqa maahane, caadatan caado oo lahu qofka u sugnaatay.
Caadada waxaa laga wadaa qof soomi jiray, matalan maalinna waa soomi jiray, maalinna waa afuri jiray, soon sunnaa. Maalintii uu soomi jiray ayay kusoo aaday, shaloo kale afurnaa, maantoo kale ayay iskaga soo aaday, lamana xaqiijin inay Ramadaan tahay, waa iska soomi karaa. Ama wuxuu soomi jiray Isniinta iyo Khamiista, maalintii yoomu shakigii waxay kusoo aaday ama Isniin ama Khamiis kusoo aaday. Qofkaas marka caadadii ka waafaqday isagu waa soomi karaa. Waxaa kaloo loo ogoliyay inuu soomo maalintaas qofka lagu lahaa soom qadaa lagu lahaa inuu maalintaa qalleeyo, isagana waa maarata waa u bannaan tahay. Waman wati'a, qofkii watiya jimaaca fii nahaari Ramadaan, maalin Ramadaan, caamidan, isagoo u kasaaya oo u qasdaya, fi lfarji, farjina jimaaca, facalayhi alqadaa'u, dushiisa waxa ahaaday maalintaa horta inuu soo qadayo, waalkafaaratu, kafaarana dushiisay ahaatay. Wahiya kafaaradu cidqu raqabatin mu'minatin, qoor mu'minada in la rumeeyo, yacni qoor qof addoona oo mu'mina inuu xoreeyo wey. Fain lam yajid, hadduusan helin, fa siyaamu shahrayni, 2 bilood soomkeed weeye, mutataabicayni, oo israacraacsan. Fain lam yastatic, hadduusan awoodin, fa itcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin inuu quudintooda weeye, inuu quudiyo. Likulli miskiinin, miskiin kasta waxaa u sugnaaday muddun, hal mud oo cunto ah ayuu siinaya. Meeshan wuxuu ka hadlayaa wax yani shay ka mid ah waxyaabihii muftiraat siyaam, waxyaabihii mufatiraadki ah, mufatiraat waxyaabihii ka mid ah oo qofka afurinaya, waana midda ugu weyn oo ugu dembi badan, waa qofka la yimaada jimaac ama kulan la yimaada. Kulanka sariirta ayaa laga hadlaya, si kasta ula yimaada. Qofkaas waxaa laga rabaa awalan horta inuu Ilahay u toobad keeno, dembi weyn buu ku dhacay, Ilahay inuu toobad keeno. Marka labaad inuu soo qalayo maalintii uu arrintaas sameeyey, inuu soo qalayo waa laga rabaa. Midda saddexaad waxaa laga rabaa kafaaro. Kafaaradii marka waa tartiib bay ku socotaa. Marka u horeysa, haddii uu heli karo addoon, qof addoonnimo loo haysto oo mu'mina, waa inuu xoreeya. Haddii uu waayo, waxaa laga rabaa 2 bilood oo isku xigto, hal maalin aysan u dhaxayn, ilaa cudur inuu yimaado ma ahane. Cudurka waxaa ka mid ah qofkii dumarka ah oo ay maaragtay soonka ka kala ay caadadii ku dhacaysay. Qofka asagoo cudurdaar bay leedahay intaas ay maaragta soonku uusan ka ansaxayn, laakiin maalintii ka dhammaato horey ka bilaabaysa. Ama wuxuu kusoo aaday qofkii maalin ciida ayuu kusoo aaday, maalintaas wuu afuraya, markii ciidda maalinta ka dambaysana horuu ka bilaabaya. Marka wuxuu yidhi fain lam yajid, hadduusan, fa siyaamu shahrayni, 2 bilood soomkoodii, mutataabicayni, oo israacraacsan. Fain lam yastatic, hadduusan awoodin, fa itcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin quudintooda weeye ayaa dushiisa ahaatay. Likulli miskiinin, miskiin kastana waxaa u sugnaaday muddun, hal mud. Mudku waxa weeye labada gacmood oo laysku qabtay inta buuxisa oo kale inuu siiyo weeye. Waa intii macnaha qofkii inuu qado oo kaleeto intii ugu filan. Waman maata, qofkii dhinta, wa calayhi, dushiisana siyaamun, soom uu ahaado, min Ramadaana, Ramadaan ka mida, ucima canhu, xaggiisa waxaa laga quudiyaa, likulli yawmin, maalin kasta, muddun, mud ayaa maaragta ayaa la bixinaya. Qofka dhintay oo soon lagu lahaa, soomkaasna dib u dhigay oo aan weli soomin, cudurdaarna aan lahayn, qofkaas wey qofka laga hadlaya. Haddii qofku cudurdaar u lahaa, matalan qof wuxuu u afuray jiro darteed, jiradiina way sii socotay, way sii socotay, muddo dhan bay ku qaatay, bilo badan bay ku qaatay, ilaa qofkii sidaa ku dhintay. Qofkaas wax dembiya dushiisa ma saarna, wax fidya ah iyo wax laga soomayo midna ma jirto. Laakiin waxaa laga hadlayaa qof soomkii waa ka tegey oo soomkii ma soomin, matalan safar buu ku jiray ama jiru ayuu u afuray, laakiin waxaa soo martay muddo dheer oo uu awoodi karo inuu soomkii soo qalleeyo, mana soo qallayn, sidii buu ku dhintay. Qofka sidaasa maxaa la samaynaya? Qofka sidaasa sheikhu wuxuu yidhi xaggiisa cunto ayaa laga bixinaya ayuu leeyahay. Laakiin qowlkaani waxaa ka raajaxsan qowlka qadiimka ah. Qowlkani waa jadiid. Jadiidka waxaa ka raajaxsan masaladan qadiimka ayaa raajaxsan. Qadiimku muxuu leeyahay? Qofkaasi awalan in laga soomi karo oo dadkii ahalkiisa, qaraabadiisa inay ka soomi karaan. Haddii markaa la waayo oo maaragta wax ka sooma la waayo, in markaa kadib laga quudiyo, cunto laga bixiyo. Marka isagu qowlkan laakiin wuxuu leeyahay laga soomi maayo, cuntaa laga bixinaya ayuu leeyahay. Laakiin qowlka qadiimka wuxuu leeyahay waana laga soomi karaa, cuntana waa laga bixin karaa, midood midii fududaata. Marka qowlka qadiimka ayaa raajixsan oo qofkii haddii laga soomi karo waa laga soomaya, haddii kalena cuntaa laga bixinaya. Waman maata, qofkii dhintay, wa caleyhi dushiisa siyaamun, soom uu yahay, oo min Ramadaana ka mid ah, ucima canhu, xaggiisa waa laga quudiyaa, miskiin baa la quudiya. Likulli yawmin, maalin kasta, muddun, mud ayaa la bixiyaa. Washaykhu, odaygii, qofkii waayeelka ahaa oo da'da ahaa. Shaykhan hadda khaas kuma aha ragga kaliya, rag iyo dumarba qofka waayeelka oo da'da ah, in cajaza, hadduu ka cajizo, can isawmi, soomkii uu ka cajizo, yuftiru, waa afuraa, wayuطcimu, wuu quudiyaa, can kulli yawmin, maalin kastana, muddan, mud ayuu bixinayaa, hal mud oo cunta ayuu iska bixinayaa maalin kasta. Walxaamilu, qofka xaamilka ah, uurka leh, walmurdicu, iyo qofka ilmaha nuujinaysa, in khaafataa, hadday u cabsadaan, calaa anfusihima, naftooda hadday u cabsadaan, aftarataa, way afuraan, wa calayhimaa, dushooda waxa ahday, alqadaa'u, qalle ayaa laga rabaa, inay qadayaan ayaa laga rabaa. Macnaha qofkii xaamilkii ama murdicdii naftooday u cabsadeen, ilmaha uma cabsanen, naftooday u cabsadeen oo ayagii dacfi bay ka cabsadeen inay maaragta dhibaata soo gaarto. Dadkaas way iska afurayaan, hadhowna way soo qalaynayaan. Wain khaafataa calaa awlaadihimaa, hadday u cabsadaan carruurtooda u cabsadaanna, aftarataa, way afuraan, wa calayhimaa, dushoodana waxa ahaaday, alqadaa'u, qada, iyo walkafaaratu, kafaaro ayaa laga rabaa. Macnaha wuxuu leeyahay haddii cabsidu ay tahay ilmaha oo ilmihii caloosha ku jiray waxaa loo cabsanaya ama inuu soo dhaco ama inuu maaragta daciifo ama jirrado, kuwii la nuujinaya caanihii inay deeqi waayaan ba laga cabsanaya, sababtaasay u afureen. Markaas wuxuu leeyahay soomkiina way soo qalaynayaan, kafaarana way bixinayaan, sababtoo ah laba qof ayaa ka faa'iidaysatay. Qofna marka waa qofkii asalka ah ee soomkii baa laga rabaa, qofka kaloo ka faa'iidaystana kafaara loo bixinaya. Can kulli yawmin, maalin kasta, muddun, mud ayaa laga rabaa. Wa huwa, mudkuna, ritlun wa thuluthun, waa rodol iyo thuluth, rodol iyo rodol saddex meelood loo dhigay meel ka mid ah, bilciraaqiyi, yani rodolka ciraaqiga ah, rodolka ciraaqiga ah loo fiiriyo sidaas ayuu maarata ayuu noqonaya. Waxaan nidhi waa un labada sacab oo laysku qabto inta buuxisa wey. Marka masaladan iyadu ku saabsan qofka alxaamil walmurdic aqwaal ayaa ku jirta. Jumhuurta say u badan yihiin waa sidaa hadda uu sheegay sheekhu uu sheegay, oo ah hadday naftooda u cabsadeenna ay u afureen, waxa weeye qallo kaliyaa laga rabaa. Haddii laakiin ilmaha dartooda ama iyaguna waa isku cabsadeen, ilmahana way u cabsadeen, waxaa laga rabaa qallo iyo kafaaro. Sidaas waa qowl. Qowl kaloo waxaa jira ah inaan kafaaro waxba laga rabine, qallo kaliya laga rabo. Qowl kaloo waxaa jira isaguna ah in aan soomba laga rabine, inay wax iska bixiyaan kaliya laga rabo. Marka sida macnaha sidaasna qowlka u dambeeya inay wax iska bixiyaan kaliya laga rabana asxaabta qaar ka mida ayaa maaragta ku tegey oo sidaa qaba. Qofku haddii marka uu yahay qof awoodi kara soonka inuu soo qalleeyo, awoodi karto, waxaa fiican in qofka soonkaas qowlka ah qadaha inay soo qallayso ayaa fiican. Kafaarada hadday iska bixisana laa ba'sa. Laakiin hadday qofkii tahay qof aad tacbaan u ah oo marna sanadna nuujinaysa, sanadna xaamil ah, oo arrintu ay diiq iyo dhib ku tahay, haday qowlkaas u dambeeyo oo ah inay kafaaro keliya iska bixiso qabsato, laa ba'sa, wax dhibaataa male. Walmariidu, qofka mariidka ah, walmusaafiru, iyo qofka safarka musaafirka ah, safaran tawiilan, safar dheer. Safarka dheer waxay ku xadeeyaan culimmada shaaficiyadu 85 kilomitr. Safarka hadduu gaarayo waa safar dheer bay yidhahan, laakiin wixii ka sokeeya safar dheer ma aha. Marka wuxuu yidhi walmariidu, qofka jiran, walmusaafiru, qofka musaafirka ah, safaran tawiilan, safar dheer, yuftiraani, way afuraan, wayaqdiyaani, wayna qadayaan. Faslun. Walictikaafu sunnatun mustaxaba. Walictikaafu, in la ictikaafo Ramadaanka, in la ictikaafo oo masaajidka lagu nagaado ama waqti kasta oo aan Ramadaan ahayn lagu nagaado, sida madhabka uu qabo waxa weeye ictikaafku bisha Ramadaan kaliya maaha, Waqti kasta oo qofku uu masaajidka soo galo, hadduu ictikaaf iska niyeysto, waxa weeye ictikaafku ajar buu ka helaya. Ramadaankana isagu waa aakad, siiba 10-ka dambe oo Ramadaan ka mid a, si qofku uu Leylatulqadr u haleelo. Marka wuxuu yidhi: walictikaafu, ictikaafku, sunnatun, sunno weeye, mustaxabatun, la jecel yahay, la jeclaystay, yani sunno mustaxaba ah weeye. Walahu shartaani, laba shardi buuna leeyahay: anniyatu, niyo, qofku inuu niyeysto inuu ictikaafo, masaajid ku ictikaafo, wallubthu, iyo nagaadi, filmasjid, masjidka lagu nagaado. Labadaas shardi buu leeyahay, qofku inuu niyeysto, haddana uu masaajidka ku nagaado muddo ka mida, waqti ka mid a. Hal saac hadduu ictikaaf niyeysto waa ansaxaysaa buu leeyahay. Maalin hadduu niyeysto, 2 maalmood, 10 maalmood, bisha dhan, intii hadba uu niyeysto ayuu maarata ictikaafkaas ugu jiraa. Walaa yakhruju, kama baxo, walaa yakhruju, ma baxo, min alictikaafi almanduuri, ictikaafkii la nadray, ila lixaajati linsaani, insaanka xaajadiisa ma ogi wax kale uma baxo, aw cudrin, ama cudur, cudurdaar inuu leeyahay oo min xaydi, xayd ah, aw maradin, jiro ah, laa yumkinu, oo aan uusan suuragal ahayn, almuqaamu, nagaadi, macahu, maradkaas la jirankiisa, aan lala joogi karin masjidka, lagula nagaan karin. Macnaha wuxuu leeyahay qofku haddii ictikaafku uu yahay ictikaaf la nadray, macnaha soom ictikaafku hal shay buu ku waajibi karaa. Wuxuu ku waajibi karaa qofku inuu isku waajibiyo, nadro: ilaah waxaan kuu nadray inaan 10 maalmood aan ictikaafo matalan, ama maalin inaan ictikaafo, maalin iyo habeen inaan ictikaafo, ilaah kuu nadray. Hadduu yidhaahdo, soomkaasi waajib buu ku noqonaya, macnaha ictikaafkaasi waajib buu ku noqonaya. Ictikaafka marka sidaas waajibka u ah oo la nadray, qofku kama bixi karo masaajidka ilaa xaajada insaanka ma ogiya. Xaajada insaanka wuxuu ka wadaa xaajadii ahayd qofku inuu musqul u baahdo, yani inuu musqul u baahdo, xaajat linsaan taas weeye. Aw cudrin, amase cudur daar inuu leeyahay. Cudurdaarkaas muxuu yahay? Min xaydin, xayd ah. Qofku haddii qofka dumarka ay caada shahriya, dowra shahriya ay ku dhacdo, waa inay isaga baxdaa masaajidka. Aw maradin, amase marad oo laa yumkinu almuqaamu macahu, maradkaas la jirankiisana aan uusan masaajidka kusii nagaan karin, oo marad uu ku adkaysan karo masaajidka kula sii nagaan karo uusan ahayn, markaas lagu ka baxayaa buu leeyahay. Wayabtulu, wuu buraa ictikaafku, bilwadci, jimaac buu ku buraa, jimaac ayuu ku buraa. Marka halkaasna sheekhu wuxuu uga baxay axkaamtii ictikaafka ayuu halkaana uga baxay iyo axkaamtii soomka. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro masaa'il waxaa jira sida badan dhaca soomka oo dadkuna magaranaysa u baahan yihiin inay wax ka ogaadaan. Waxaa ka mid ah qofka diyaaradda saaran sidee buu maaragtaa afurkiisa iyo soonka xirashadiisa, masalooyin ku saabsan baa jira. Mathalan qofka diyaaradda saarani saddex xaaladood ayuu mid yahay. Intuusan diyaaraddu aysan kicin, haddii uu qofku afuro oo Ramadaankii mathalan qoraxdii baa dhacday, dhulka intuu joogay wuu afuray, diyaaraddii baa kacday. Marka diyaaraddii ay kacday ayuu wuxuu arkay qoraxdii. Qofka sidaas oo kale ah waxaa weeye soomkiisu waa saxiix weeye, waxba ka dhibi mayso oo soomkiisu waa saxiix. Haddiise isagoon weli afurin ay diyaaraddii kacday, dhulkana laga afuray, isagana diyaaraddii way la kacday, qoraxdiina wuu arkay, qofkaas waxaa laga rabaa in uu sugo ilaa qoraxdu ka qarsoonto. Oo dadkii dhulka joogay way afureen, laakiin isagu ma afurin, sababtoo isagu weli qoraxdii wuu arkaa. Haddii marka qofkii soomanaa oo diyaaradda saarnaa uu qoraxdii arki waayo, oo mathalan qoraxdii daruur baa jirta ama si ka macnaha uu arki waayo, qofka sidaasoo kaleeta ah Isagu waxa weeye waa ijtihaadaya, ijtihaad ayuu samaynaya, waa dadaalaya, wuxuu samaynayaa inuu dadaalo ayay noqonaysaa. Ayib, masalada kale waxa weeye wadamada dadka jooga aan qoraxdu aysan ka dhicin, dadka jooga waddan aan qoraxdu ka dhacayn oo 24-ka saac qoraxdu aysan isbedelayn qofka jooga, isagu wuxuu samaynayaa waddanka ugu dhow oo qoraxdu ay 24-ka saac habeen iyo maalin usoo leh, waddankaas ayuu maaragta ku soomaya. Soonka qofka maalmaha aad iyo aadka u dheer ama aad u gaaban soomkiisa wax miyaa iska bedelaya? Maya. Waddanka aad joogtay haddiiba habeen 24-ka saac haddii habeen iyo maalin uu leeyahay, maalintaa inaad soontid baa lagaa rabaa intay doontaa kugu noqoto. Haddiise qofku awoodi waayo oo uu gaari waayo, marka uu awoodi waayo oo ay dhib ku noqoto, markaas wuu afuri karaa, kadibna uu iska soo qalaynayo maalinta intuu iska afuro. Laakiin uma banaano inuu yidhahdo bishii oo dhan waa iska daynaya. Ha soomo, markii arrintu ay ku adkaato markaas iska afuro. Qofka beled ku soomay haddana bisha aakhirkeeda beled kala tegey oo muslim, beledkaas uu tegey ayuu ku xugum yahay. Hadday dadku sooman yihiinna wuu la soomayaa, hadday afuran yihiinna wuu la afurayaa. Laakiin haddii isagu uu 28 buu soomay mathalan, maalin baa u dhiman, maalintaa inuu soo qaleeyaa laga rabaa. Haddii mathalan waddankiisii markii hore maalin bay dambeeyeen, waddankii ka horreeyey ayuu tegey, dadkii iyaga 29 bay u noqotay, way afureen, isagana 28 bay u tahay. Waxaa laga rabaa inuu la afuro, laakiin maalintaa uu soo qaleeya ayaa laga rabaa. Qofka ku safray safarkiisa wax dhibaato aan dareemayn, oo mathalan diyaarad buu ku safray, diyaaraddii wax dhibaataa qofkii ma dareemayo, masaafadii fogeyd muddo yar buu ku gooyey, saacado yar buu ku jaray, qofkaasi ma afuri karaa? Nacam, wuu afuri karaa. Marba hadduu safar galay qofku maaragta wuu afuri karaa. Waxyaaba waxaa jira aan horey u jiri jirin oo soonka ku saabsan, ma buriyaan mise ma buriyaan? Waxaa ka mid a mathalan kaniiniga loo isticmaalo dadka wadnaha ka jiran ay isticmaalaan oo dhiigga jilciya. Kaniini waxaa jira carabka hoostiisa la geliyo, laakiin isagu lama laqo ee carabka hoostiisa la geliya. Dadka qaar baa isticmaala kaniinigaas. Kaniinigaasoo kale haddii uusan qofku wax uu laqay aysan jirin ee carabka hoostiisa marka la geliyo ku baaba'ahayo, soonka waxba u dhibi mayso. Sidoo kale waxyaabaha daawooyinka lagu luqluqdo, ama qofku waxaa loogu talagalay mathalan qofka ilkaha ka jiran oo kaleeto baa loo qoray waxay ku luqluqanayo, ama waxyaabo oo waxaa jira lagu buufiyo, daawo lagu buufiyo ilkaha ama afka meel ka mid ah, ama waxa weeye ilkaha laga saarayay markaasaa la duray, waxaa lagu duray cirbadii kabaabidii lagu duray. Waxaasoo dhan waxa weeye haddii uusan qofku wax uu laqo aysan jirin, uusan waxba laqin, waxyaabihii meesha lagu daray wax ka mid a uusan laqin, waxba ka dhibi mayso, soonkiisa u dhibi mayso, laakiin wuxuu iska ilaalinayaa inuu maaragta uu wax laqo. Sidoo kale daawada loo isticmaalo neefta oo lagu buufiyo qofka afka lagu buufiyo, taasoo kale ahlulcilmigu waxay yidhahdeen hawada ayay raacaysaa oo sanbabaha u gudbaysaa, laakiin waxa gaarahaya oo halkaas gaarahaya laftooda wax yar oo khafiifa weeye, laakiin daawadani hawaday raacaysaa, neeftay raacaysaa. Sida darteed khilaafbaha ka jiro, laakiin waxay ahlucilmigu u badan yihiin inaysan iyaduna soonka wax u dhibayn. Sidoo kale qofka la suuxiyey, haddii qofka la suuxiyo, suuxdintii saacaday qaadatay, 4-5 saacadood bay qaadatay, 6 saac ama ka badan, qofkaasi haddii maalintii mar un ka mid a uu miyir lahaa, maalintii waqti ka mid a hadduu miyir lahaa, waxa weye waxba u dhibi mayso suuxintaas, wax u dhibi mayso. Dadka keliyaha laga dhaqo, keliyaha laga mayro, dadkaas iyagu soomku waa ka buraya, sababtoo ah waxyaabaha keliyaha lagu mayro daawooyin iyo waxyaaba badan baa la socda. Marka qofka keliyaha laga mayro isagu waa ka buray, waa maaragta soomku waa ka buraya. Sidoo kale waxyaabaha sanka laysaga shubo, sanka haddii laysaga dhibciyo, daawo laysaga shubo, dhagaha Dhagaha maya. Sanka haddii lasaga shubo, isagu waxa weye qofku way ka burinaysaa. Marba hadday dhuunta gaarto way ka buraysaa, sababtoo qofkii istinshaaqii weesadii baa loo diiday in uu ziyaado ama ku xadgudbo haddii uu qofku sooman yahay. Wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Marka tanna tii bay ku xukun tahay. Marka in wax u gudbaan dhuunta bay sahlan tahay. Sidaa darteed qofka sanka wax iskaga dhibciyo oo gudbaan, qofkaas wuu afuraya. Laakiin dhegto iyadu ma la mid ba? Sidoo kale madhabku wuxuu qabaa dhegta haddii wax lagu dhibciyana sidoo kale inay tahay. Laakiin ahlulcilmiga hadda jooga oo mucaasiriinta, markii ay fiiriyeen aqwaasha dhakhaatiirta iyo tibiga, cilmiga tibiga, waxay sheegeen dhegtu inaysan joofka u daloolin oo dahaar uu saaran yahay. Dahaarkaas marka haddii uusan daloolin dahaarkaasi oon dhaawac gaarin, waxa dhegta lagu dhibciyaa ma gudbahayaan. Sidaas darteed dhibca waxyaabaha dhegta lagu dhibciyey wax ka dhibi mayso. Isha waxa lagu dhibciyay iyadoo wax ma dhibayso. Goojada isha lagu dhibciyey iyadoo wax ma dhibayso. Cirbadaha dadka lagu dhifto, dadka lagu duro, waa laba nooc. Nooc lagu duro jirka hoostiisa ama yacni murqahan kore lagu duro, noocaasi waxba u dhibi maayo soonka. Laakiin nooca xididada dhiigga la raacsiiyo oo ama loo raacsiiyo qofka in la siiyo nafaqa la siiyo, glucose iyo wax lamida la siiyo, nafaqa la siiyo, ama xataa daawo ahaan daawo loogu daro, kuwaasi waxa weye way afurinayaan qofka, soomka waa ka burinayaan. Laakiin kuwan jirka kore lagu duray, cirbadaha caadiga, insuliinka iyo wax lamidkaa meelahan kore lagu duray, iyadu waxba ka dhibi mayso. Qofka sooman dhiig ma bixin karaa? Qof ma siin karaa? Wuu siin karaa, waxba ka dhibi mayso. Qof kale wuu siin karaa, wuu u shubi karaa dhiig. Laakiin qofka jira oo dhiigga lagu shubay, isagu soomku waa ka buraya. Qofka jiran dhiigga lagu shubay isagu ka buraysa, laakiin qofka dhiigga bixiyey waxba ka dhibi mayso. Waxay la mid tahay toobinkii ayay la mid tahay. Sidoo kale dhiigga hadduu qofku iska qaado oo in la baaritaan dhiig looga qaado, iyaduna waxba dhibi mayso, soomkii waxba dhibi mayso. Cadarada ama barafuunka la isticmaalo waqtiga soonka iyadu waa saddex nooc weeye. Nooc waa nooc sida subag subag ah oo kaleeto jirka korka laga marsado ama kareemooyin carfahaya. Noocaasi waxba dhibi mayso oo jirka qofka waxba u dhibi mayso soomkiisa. Noocna waa noocan buufiska ah, bakaaqa la yidhaahdo, nooca buufiska ah. Noocaas buufiska ah haddii uusan qofku sanka iskaga shubin, marka uu ka marsado, iyaduna waxba u dhibi mayso. Urkaas soo uu helay waxba soonka u dhibi mayso. Noocna waxa weye waa nooca la shido oo dabka la saaro oo unsiga oo kale la yidhahdo oo kaleeto. Iyadu taasi hadduusan qofku yacni qaaci meeshii kasoo baxayay uusan sanka u dhigan iyo afka u dhigan, urkaas soo gaaray ama guriga lagu shiday wax dhibaataa male, iyaduna soomka wax u dhibi mayso. Waxyaabaha kareemaadka la isticmaalo ama caafimaad ahaan loo isticmaalo ama jirka si kala loo isticmaalo, korka la marsado, waxyaabaha ii sheeg faruuryaha la marsado, daawada faruuryaha la marsado, ama ha noqoto daawo ha noqoto ama qofka dumarka ha isku qurxinayso hadday rabto, waxyaabaha ii sheeg sharootada jirka lagu dhajiyo laga yaabo inay daawo wadato jirka uu ka dhuuqayo, waxyaabahaas oo dhan waxba soonka u dhibi maayaan. Kuwa faruuryaha la marsado haddii waxyaabahaas aysan caloosha gaarin u gudbin, uusan qofku laqin, waxba ka dhibi mayso, soomkiisa waxba u dhibi mayso. Kaniiniga ama daawada qofka dowra shahriya caadadii dib u dhigaysa ma la isticmaali karaa ama soo dedejinaysa? Waxaa laga yaaba dadka qaarkood Ramadaanka ka hor inay daawada isticmaalaan si uu usoo degdego, si uu qofkii fursad ugu helo Ramadaanka inuu wada soomo, ama uu isticmaalo daawo dib u dhigaysa si uu Ramadaanka u soomo, hadhowti aan qala loogu yeelan. Labaduba waa isku xugum. Waxaa shardiga laba shardi. Labada shardi waxaa shardiga koowaad, qofku waa inuusan xiilad uu soonka uga tago darteed uusan arrinkaa u samaynin. Mathalan xiilad bay ka dhig uu qofkii ka dhiganayaa, kaniini buu isticmaalaya si ay ugu soo degdegto dowladdii u timaado, si uusan bishaa u soomin. Waxaa laga yaabaa bishaan inuu kulushahay ama maalmuhu dheer yihiin. Xeeladaasi waa inaysan jirin. Midda labaad waxa weeye waa inaan qofkii dhibaata soo gaarayn oo wax darara aysan ka imaanayn. Taasina waxay khasab ka dhigaysaa in lala tashado dhakhaatiirta, lala tashto. Haddii dhakhtarku uu yidhaahdo daawadaani qofkan dumarka dhib bay u keeni kartaa mustaqbalan, Waxa weeye ma la isticmaalayo, waa ka mamnuuc qofka in isticmaasho. Haddiise la yidhahdo wax dhibaa kuu keeni mayso, qofka uu isticmaali karaa, wax dhibaataa male. Darsigeena maantana intaa ayaan ku joojinaynaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.